Like this? Why ma sidan ugu eg tahay? Adigoon bay ku fiirsanaysaa, ku daadaawanaysaa. So qof haddaad la saaxiibayso weligaa, qof kaa qurux badan la saaxiib, ama qof maaragtay nolol kaa fiican haysta la saaxiib, ama wax la saaxiibo. Haddaad laakiin qurux badan tahay, way ku dhamaatay. Qof walbaaba automatically way ku xaasidayaan. Just something in them weeyaan, ma garanaysid. Bal aniga maxay igu dhex jira oo maaragtay adiguna kama fikiraysid wixii mogta. Ummad kalaad is eryanaysaa. Anigu ummad baan is eryan jirnay beriga. I remember gaal iyo muslim baan isku eryan jirnay. Qolaan eryanayna, waa la gaalo, waa la muslim, waa la gaalo, waa la muslim. Uu internetka meel kalan ku mashquulsanay. Anigu markaa meel kalan ku mashquulsanay, dadku markaa aday kugu mashquulayaan. Farahaaga lagu mashquulaya, farahaaga xataa kama baxsanayaan. What is her faro? Farahan maxaa ku jira? Why is her faro looks like this? You know, marka it is a big, big problem, ma fahmaysa? And it is okay, it is okay, because walaal waa run. Waxba odhan maayo anigu. Marka she does use dumarlaannimo. Maya, weligaa weligaa ma lagu dhaxlay adigoo nool? Shaqooyinkaaga ma sameeyey? Okay, and it's sad. Anigu I never change. Maalintaan idiin imiday disaas ma bilaashnamadaan ahaa, disaas maan ahaanaya. I have everything in me and I'm amazed. Anigu waxaan ahay umbaan walaalahay. Maxaad tirahdeen hudaha? Maxaad iska dhigtaa baa laleeyahay. Walaalo, aniga sug aan dadkan commentka xira. Walaalo, intaa waxay rabaan inay warwareejiyaan iyo dagaal bay rabaan. Naa walaal, dagaal ma karayo anigu iyo idaaya walaalayaalo, dagaal ma karayo. So I'm gonna block you qofkaas. Ha ma dagaal baan karaya. So anyway, waxaan idiin sheegayay ee meesha muhiimadda ii taallay wax weeyaan, I wanna get away. Get away baan aaday. May naag Soomaali way noo kala dhamaatay, ma saaxiibayna. Halkan aanu ka saaxiibayna, halkan internetkaynu ka saaxiibayna. Ha, I'm gonna say positive. Of course, babes, I'm positive. Waxaan doonayay inaan maaragtay aan idiin sheeg, getaway baan aaday. Yeah, they like gossiping behind people back and then they think it's absolutely okay. Waxaan doonayay, alla way qoslaysa leyrtaysi, leyrtaysi waa ku salaamay. Orod walaalo, raac. Aniga baahi ima hayso attentione, jacayl igu filan gurigeygaan ka helaay. So waxaa jirta waxa weeyaan, oh, thank you guys. Waxaan sameynayay getaway baan aaday. So we were swimming, waxaan aadnay spa, waxyaalo badan baan sameynay, magaaladan ka baxnay, wax badan baan soo qabanay aniga saaxiibaday. We've been gone for 3 days. Marka maadaamaan wax badan soo sameynaynay, I'm not sure siday dadku u aqbalayaan. Wallahi haya cayda walaal hudada waa caadi hadday cayde. Meesha waa internet, meesha maxaad u haysataan guriga hooyadii dadku meeshan waa la iska caya. We are getting a vlog. Yes, I'm gonna send you the vlog aan soo dhigay, laakiin I'm scared a little bit. Hadday shuyuukhda dhan igu soo kala hayaan mogta, markaasay shuyuukh noqdaan mogta, and they will be like, "Bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billahi idilay." Hadda markaan vlogga soo dhigay dhihi doonaan, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Walaal, sidan adduunka ma in lagu joogo. Haddaad ice cream cunto, waa dadkan ka yaabay. Haddaad xabad ice cream cunto, maaragta, adduunyada sidan ma in lagu sii joogayaad moodeysa. Aakhira wada socdaa baad soo dhanaysaa. They don't want to enjoy a one thing, one single thing a day ma rabaan. Cadceedda saa yara seexato, aakhiro, aakhiro war baa kuu yaalla. And you'll be like, "What the hell?" Waa dad iskaba daayeyba oo qol mugdiya inay ku jiraan doonayo, adduunkanba ka tegayba oo aakhiro u socda oo safara oo dhar sii qaadanaya. And you'll be like, maxaa, you know what exactly, maxaa jiraad is odhanaysaa? Ma fahmaysaa? It's so afterlife ayay u socdaan. Marka because markaynu yaryarnahay Soomaali ahaan, maxaa laynagu koriye waxa weeye, adduunka gaaladaa loogu talagalay, adduunkan gaaladaa loogu bashaareeyey kowdhe. Innaga aakhira laynoogu bashaareeyey, innaga muslimiinta aakhira ayaa laynoogu bashaareeyey. Adiga laakiin, iyaga laakiin adduunka loogu bashaareeyey. Waa sidii haye Sacuudi Carabiya waa muslimiin, Adduunkana waa loogu bishaareeyay, aakhirana waa loogu bishaareeyay, dharna waa ku ciidayaan. Waa ku bari baan hadda kahor ku odhanaya yar moogta tii hooyadii ay ku sasabtay, hooyo bay ku tiri, "Caafimaad baad ku ciidaysaa adigu," moogta, dhar ciid mu haysan buu aniga iila yimiday. Anigoo saan idhi, "Caafimaad baad ku ciidaysaa oo dhar ciid uma keenin?" Ha, anagoo caafimaad iyo dharba waa ku ciidaynaa sudhaca. Marka kuwa Sacuudi Carabiya eeg, Dubay eeg, adduunkana waa nool yihiin dadku, aakhirana way dee waa muslimiin. Waxaan Soomaalida adduunkanba u diidayba ee adduunyaba ay faraha uga qaadeen, ay u rajo dhigeen baan fahmi waayey. Adduunka maysadan lagu wada nool, maysadan lagu waariyaad u haysataa, lagu waari maayo. Adduunyadu waa laba cisho, xisaab baa kuu taalla. Waa markay terror kuu shidi lahaayeen iyo aakhira loo socdaa. Haryaahe, xabada ice cream bay ahayd bay, waa maxay waxani oo terror ah? Annaga cabsi cabsida noogu shidaysaan. Iimaan fiican baan leenahay. Iimaanku halkuu yaallaa? Iimaan ma jira ee waxa weeye dad iska ogolaaday. Eeg, waxbaad arkaysaa, qofku sanadkii hore meeshu jooga inuu jooga maaha. Shaqa yar buu heli, shaqa yar buu iska helaya, tagsiilanimaha $3,000 buu iska qaataa. Is odhan maayo taksigan 3,000 aad ka qaadato, good for now, waad ku socon kartaa, laakiin waa inaad meel kale aad hadaf kale sii aadaa, waa inaad meel kale aad higsataa, waa inaad maaragt property iibsataa, waa inaad income intaa le kusoo gala sanadka dambe, hiigsi baa jira. Ma may intaas iimaankiisu kaga dhihin. 3,000 buu qorsheynayaa. 1,800 kirada markaad u dhiibto, $200na aad u dirto reerkii, 1,050na sa waa xisaabi jag. 3,000 meesha uu ka qaadanaya for 20 years wuu fadhiyaa, 20 sano bedeli maayo. Aday ku taala. Meeshan waxaan ka shaqaynayay 25 sano moogta. McDonaldska hadday shaqo ka helaan kama tegayaan xataa meeshaa. Maasha Allahda maaragtay baan anugu dhowr sanaba halkan baan ka shaqaynayay moogta. Oo maad ka tagtid walaalo, waxay intaad samaysato maad walaa hore u socotid. Markaa caash may iska nimcaysan anigu halkan, alxamdulilah baan iskaga jira. Xaaskana waa ka biishaa, biil bay kaga hadhay, waa dad ay biil kaga hadhay. Xaaskana waa ka biishaa, alxamdulilah waa iskaga jiraa, waayo adduunyada laysma daba raaraaciyo moogta. Sababtaasaadan ma arkaynin, weligaa ma arkaysid iyagoo maxaa la dhahay, doon raacaya, markab raacaya, like living the lives, noloshooda to the maximum raacaya ma arkaysid. Halkaa yare hoosay ku qanacsan, saddexdoodaa kunba iska dhuuqayaan. Haye, hadday u badato cirka u boodo, waa haddii iyada laftirkeedu, naagta laftirkeeduna ay qaxoontiga yar soo qorto dee qaxoontigan. Markaasuu hanka ku jiraa gabadh markuu guursanayo, naa waxaan ba anaa ku biilaya kuleeyay, anaa biilka bixinaya, anaa ku biilaya walaa, nin ragaan ahay, wallaahi anaa ku biilaya. Haye waayahay, biil haddaad tiraahdo, 3,000 buu kugu biilaya, wax kale ma haysto, because for the fact waa bus drivers iyo weeyaan, waa intaas ma qabta, iyo taxi drivers weeyaan, 3,000 bay qaataan. Okay, ilmaynu gurigan keenaynaa, adduunkan keenaynaa. Ilmaha haddaynu keena, ilmahaas nolol buu u baahan yahay. How is it like, see baan u korinaynaa markaad ku tiraahdo shuqul gaalaad noola timitay? Ilaahay baa wax siinaya. Ha. Marka waxaynu samaynaa, iska dhalayna bariiskaasna u shiilo, bariiska jooyadun baan intaynu kasoo qaadana meeshii unbaynu badinanaa, waa kaas halkaasaa la taagnaanaya, waaba lagu talagal baad is odhanaysa. Markaasuu ilmihii yara markuu 13 gaadho, bulshadii uu la noolaa buu arkaya mogta, oo bulshadiiyo saving samaysatay, oo caruurtii by the time they were 18 la safrinayo, oo ma garanaysaye lacag bangi kala soo baxay, waxbuu arkayaa mogta. Sule nacladan nacladu dhashay ku keenay, u sheegi maayo iyagii waxay adduunka kaaga soo lugooyay. Halkiibuu ka bilaabaya isaguna qaxoontinimo. Aabihii hooyadii baa qaxoonti soo ah, isaga laftirkiisu qaxoonti buu noqonaya, isaga laftirkiisu baskii baabuurkii buu fulaya, saddexdiisi kunba isaguna meesha ka dhuuqaya. Oka waa reer 3,000 layaal. Ma diidani anigu shaqo, shaqooyin anigu waalan baan ka shaqeeyaa, to be honest with you guys. Hadda waxaan ka shaqeeya personally assistant oo dad kala caawiyo weeyaan, baahiyaha gaarka leh. Eg, laakiin shaqadan shaqadaydii ma hadee, ma shaqadaydii baa shaqadan. Aniga xafiis weyn baa ii yaalla, madaxa iga dhex yaalla xafiis dhan, hosbitaal weyn baan furanaya, dhakhtar weyn. Eeg, ma haysto wixii weli ma haysto, laakiin waa ambition igu jira weeye, hami baa igu jiray, qami. Dhakhtar weyn baan furanayaa oo dhakhtarka Asmadaawus la yidhahdo, oo xanuunada dhimirka lagu daweeyo. Ma fahantay? Qami iyo hami baan leeyo halkaa saraa, waxbaan waa ii muuqataa. Xataa private jet baan raaci doonaa, diyaaradaha privatekan raaci doonaa. Ma fahantay?
Markaasaan meelaha cajiibkaa tegaya caalamka. Ma fahmaysaa? Waan ogahay, way iisoo socotaa hadda, laakiin maadaama wax barto, walaalo, wixii waa inaad wixii magaraysaa. Hadda maadaama wax barto oo aan halkii shahaadadii u socdo, shahaadadii baad u socotaa, mogtahay, waa inaad wixii aad shaqa iska qamba jurubsan karayso iska qamba jurubsato. Bal haddaan fadhiisto ka waran personal assistantka halkaaba, haddaan fadhiisto ka hor kama kici waayaba. 20 sane halkaa fadhiista ka hor waa dhibaato, khasaaro soo maaha? Hamiga even markaan anigu inamada shukaansan jiray, gabdho mid baan idiin sheegay, markaan in wiilasha shukaansan jiray, wallaahi lacag anigu weligii ninkuma dooranin. Lacag ma weydiin jirin anigu, lacag waxba igama gelin. Xataa markaan ballanta koobaad tagayna ninka lacagta waan la bixiyaa. I will never, ma ogoli in aniga lacag layga bixiyo, wax laygu yeesha ma rabo. 6000 baan ka amaaday xaajigaygana, xataa berdhaweyd baan iska dhameeyey anagoo isqabna. 6,000 beriya sheekadu igaara jabreed baa $6,000 waan u celiyay, lixdiisii kun ee dollar. Ma aragta walaalo? Waa waxaygu waa xisaabtanka. Marka waxay igu dhacday anaa iska bixiya, waxay wax lacagta igama gelin, laakiin waxaan aad u raadinayay qof ambitious ah, very ambitious ah. Ambition waxaa la yidhahdaa inuu qofku aragti leeyahay, uu fikir leeyahay. Ma fahanta? Fikirka xataa waad ku khasaari kartaa, maxaa la yidhahdaa, waa ku faa'iidi kartaa nolosha. Waxbaa meel baa kuu socota, mogta, waxbaad ka samayn kartaa. Ambition haddaanu lahayn qofku oo hankiisu yar yahay, qofkaagi maaha. Adduunka nin hanyar iyo naag hanyar labaduba day tag dheh tag. Wallaahi weligaa hadda yes, ambition iyo supportive. Supportivena waa inuu ahaado kula riixa riyadaada, mogtay, oo riyadaada qofka kula riixi kara, "You can do it," waa inuu ku oran karay. Partnership waa saas. Laakiin haddaanu qofku rajo lahayn oo uuna hami lahayn oo uu $3,000 leeyahay oo uu halkaa fadhinayo oo own business making, side money, fikradaha haddaanu qofku aqoonin, maskaxdiisu aanay furfurnayn oo nolol cajiiba uuna naftiisa u sawiranin, qofkaasi nolol male wallaahi. Marka waxaan idin leeyahay, oh, creativity, exactly, creativity, inaad wax la timaado, inaad kolba maxaa aragtay. Marka all of your girlsna, gabdhihiina iyo Aamina, codkaagu waa dheeraanayaan markaad ninka 50% la bixiso. Wallaahi codkaagu waa dheeryahay. You hear, waa lagu maqlayaa, waa xisaabtamaysaa, miiskaa garaacaysaa, waa furaysaa haddaad fahmi weydo. Cause cid adigoo qof qaangaadha ah, aniga waxaa iiguba daranba anigoo qof weyn oo qaangaadha ah inuu qof ibiilo waaba ka dhima. Xabiibi, $200oo islaantii eeyeeye ahayd doonaysay lug ka jabtay, $50 ma iga 50 ma iga siini isla labada boqolba. You adult, qof dhan oo qaangaadhaa tahay. How dare you? Haddaadan curyaan ahayn, qof disability meel jiifaadan ahayn, saambuusaad iibin kartaa. It doesn't matter. Shaqadu ceeb ma aha. Gabdhihiin Africa jooga weliban shaqadu waa ceeb yaa laydin dhihi. Waan arkaa gabdho badan oo ka faanaan arkaayo. Shaqadu ceeb maaha. Wax allaaliya waxaad hesho, maaragtay, ka shaqee. Shaqa haddaad hesho shaqayso. $100 hadduu kusoo galo adigu your own aad samaysatay, ma fahmaysaa? Wallahi dadku kala lamid maaha. Inantaydan haddaba cawaan idinka sheekeynaya. Waxay samaysay maxaa la dhahayay, summerka bilowgiisii, maxaa la dhahay, summerka bilowgiisii My Bloomer waxa la yidhahday iibiyeen. Haddana spices bay dalbatay, bisbaasyo. Bisbaaska anaa lacagtiisa ka bixiyey, anaa u dalbay, lacagta waan ka bixiyey, laakiin iibintooda iyadaa leh. Okay, so waxay samaysay guryaha jaarkeena ku garaacday bisbaaskii. Bisbaasya kala duwan weeyaan, spices badan. Jaarkii ku garaacday, qof walba waa ka iibisatay, waa ka iibsaa, waa ka wada iibsadeen. Iyaguna way garanayaan ilmaha yar 12 meelaha markay gaadho way ka iibsadaan, way ka wada iibsadeen. Lacagtii way la soo noqotay. See, intaan siin lahaa waan awooday inantayda inaan $100-ka siiyo, soo ma awoodo? Laakiin waxaan barayaa inay shaqaysato ayaan barayaa. That's because of that baan ku yidhi waan kuu dalbayaa, iibi, kabacdi lacagta kaaga soo baxda leeda. Waa sheeko dheer weeye, maaragta alka soo faray. Hadaad laakiin iska siiso qiimaha ma baranaysa lacagta. Inay soo shaqaysay markay is aragtay, she was so happy, "Oh, I made this money." Iminkana summerkii baa lagu jiraa. Summerka hadda marka lagu jiro buskudiyaan u dalbayaa, cookies, cookiesyo waaweyn baan u dalbayaa. Jaarka oo dhan bay kasoo iibinaysaa, baaskiladeeda ku boodaysaa, lacag baa kasoo baxaysa meesha, lacagna dul saaranaysa. Way usoo iswishaynayaan, teleefonkayga ugu soo iswishay. Marka Haddaan imika ku idhahdo date baad qof ay hadhow shukaansadaan, ay weynaato, oy meel ballan wada aadaan, ma baranayso inay qof kale gacantiisa sugto. Never. Kaadhkeeday la soo baxaysa, waa baxsanaysa teeda, adna taada baxso. Ha, we did lemonade last year. It's very, very good. Lemonade inaad samayso ilmahaaga weligaa shaqada bar. Welibana gabadh markay tahay, gabdhaha waxaa lagaga faa'iidaystaa weli waa baahida. Weligaa gabdho waxaa lagaga faa'iidaystaa waa baahida. Gabadh aan baahnayn jirkeeda ka ganacsan mayso. Gabadh.